8 bilood ka hor ayaanu anigii ugaaskii rag aanu ku jirno group ah ayaan kaana dowladda ka weynay inay nashiristo arrimahaasi, arrimo badan qaran inaan ka hadlnaan doonaynay, ayaanu hay'ado caalamiga u dirsanay inay kulan kaa noo maalgeliyaan. Bishii May ayay miisaaniyaddii soo dhacday oo IGAD ay soo shubtay. Ilaa hadda waxaan dowladdii ka la'nahay xaqiiqiyan inay noo kulankii guud noo qabtaan. Kaa waxaan u abaabulaynay qoondada haweenka ha noqoto, dalku xaaladiisa ha noqoto, dowladdan lagu ciyaarayo oo mucaaradka iyo masiibooyinku haystaan, inaanu bal intijaah ra'yi ka dhiibano. Qarankan badbaad, god baan ku dhacsanay hadda, god baan ku sii soconnaa, qarannimadayadii baa khatar ku jirta. Waxaad baa dhulkayga inuu beec yahay, dalkayga inuu beec yahay u jeedna annagu. Marka waxaan rabnaa beecaasaan uga badbaadno inaanu talo qaran oo qaran badbaadaysa inaanu soo saarna aanu doonayno kulankii. Ilaa hadda kulankii oo miisaaniyadiisa taallo waxaa hadhaysay iska qabsigan siyaasiga ah. Iyaaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaarihii waxay awood u leeyihiinba inay dukumentigii ka galayaan ama meel laysugu kaya keeno by security. Xaggee lagu keeni? Haddii Gaalgac lagu qabto xabad baa ka socota, haddii meel kale xabad baa ka socota. 135-ta haddii laysu keeno oday, xaggee lagu aaminayaaba? Xataa dhibtana haysataa taasa micnihi. Lacagta wadda dowladda ma diidana, walaakiin by security xaggeeba 130-kan oo xataa isha lagu wada hayo aarma la wada qarxiyaaba baa leeyahay mogta, waana dhacaysa, ka dhici karta wax kasta in lagu bixiyo. Marka calaa kulli xaal aan u soo noqde, annagu ihtimaamkayagu waxaa waaye ceebtana loo saarinaya malihin, ma wada lihin, walaakiin bulshadii baa kadeedan. Waxaa weeye annagu waxaanu aad iyo aad u saboot garaynayaa uguna baaqaya. Hadda waa anigu iska boobay marka su'aasha iska sii boobay, oon Ilaahay darti ugu dhaarinaya in odayaasha dhaqankaa soo xulay inta awoodooda ah ay gabdhaha waxooda tixgeliyaan. Horta taa waa miidiyan hadda u marinaya. Anigana waxaan ku sheegay annaga kuraasaan socoxa gabadh baa ku jirta. Haddii lala tartamo oo gabdha soo baxaan way la tartamayaan, soo ma? Khadiija hadda noogu jirtaan ku aniga micnihi gruubkayga aan anuu sida gaarka u hayo. Haddii gabdha soo baxaan way la tartamayaan, iyaduna ma diidi karto, anana uma diidi karno. Laakiin in bal calal aqal saddexdii qofba gabadh laga dhigo, haddaan laba laga dhigaynin, odayada dhaqanka Soomaaliya meel ay joogaan hadda warkan wuu gaaraya, waan kula dardaarmay Ilaahay darti inay gabdhaha ugu hiiliyaan oo aan lacag laga qaadin weliba iyaga. Oo ergadana waxaan Ilaahay dartii uga baryaya, codkaygan maqli doontaa, inayna gabdhaha kharash ka qaadine Ilaahay dartii ay ugu caawiyaan. Hadhow tool hadday iyadu hesho xurmo iyo karaamo waxay keeni karta iyaday u saaran tahay, laakiin gabdhaha in loo turo oon iyaga culayska ragga ay saarayaan kuwa wax saaraa ayaan iyadana kula talinaya. Waxaan qoondadaa timid hasii boobe eh, qoondadaa timid adduunkan kama jirto qoondo gabadh la siiyaa. Waa wax inaga laftigeena qarankeena lagu duminaya xaqiiqiyan marka laga hadlo wey. Waa xaqiiqiyan marka qoondada la xirxirayaa. Adduunka Yurub kama jirto, Amerika kama jirto, Afrika kama jirto. Gabadha way tartantaa, waana iyada nasiibkeeda. Laakiin ciladaha federaalkan qabiilaysan iyo qoondadan qabiilaysan iyo 4.6 qabiilaysan waa qaran dumis. Aan runta isu sheegno, qarankiibaa sii dumaya. Gabadhu markaas xaq bay leedahay. Adduunka way tartamaan, kursi ninkay la tartamaysaa, gabadhay la tartamaysaa. Gabdhuhu waa inay kalsooni isku qabaan oo odhan qoondo una noo xire eh, waa inay kalsooni la yimaadaan ay ninka kaga fiicnaan karaan kursiga inay ka helaan. Taana gabdhahan waa ku tuuraya gabdhaha. Walaakiin qabiilka intuu jiro waan ku ceshanayaaye, qabiilku intuu jiro gabdhuhu ciil kama baxayaane. Waktiga Ilaahay subxaanahu watacaala xisbiya keeno oo Ilaahay gabadha qoonteedii iyo dadnimadeedii lagu qiimaysan karo, Ilaahay hana gaarsiiyo oo gabdhuhuna ku ciil baxaan, annaguna kuwa nacasyada ahee aan waxgaraynin aan kaga baxno oo eedda kaga baxno oona gabdhaha dhan haye war gabdhaha aan u ololi kar hadda maxaa yeelay uma xataa idin ma ololan karno. Maxay waxaan ku leenahay iska yar waa gudbin keliya, soo ma garan? Waan wax qabiilo khayr ma aan lahayn. Alqabiliya hiya almuntana, qabiila waa uf, ma wax qabiil ku yimid khayr male. Maalgashiga doorashooyinka caalamka shirkadaha maalgashada, shirkado ayaa maalgashada, dowladduna way kabtaa, yacnihii amniga waxay ka kabtaa, goobaha waxay ka kabtaa. Shirkadaha waxay u maalgashadaan in xildhibaankaasi qandaraasada iyo horumarka uu iyagana hadhow Doorkiisa ka qaato. Waxaan codsan lahaa oo aan soo jeedin lahaa, tii odayaasha waa sheegnay, madaxweynayaasha heer qaran, ra-iisul wasaaraha heer qaran iyo maamul goboleedyada, madaxweynaha maamul goboleedyada ay gacanta baasha ugu jirtaa maanta. Marka alla awoodiisa laga yimaado, iyagay gacanta ugu jirtaa in ay gabdhaha maalgeliyaan, oo haddayna maalgelinaynin ay gabdhaha murashaxiinta cadaalad u sameeyaan, cadaalad u sameeyaan oo ayna midna riixin, midna riixin, midna ayna soo dhaweysanin. Way cala aqal cadaalad inay u tartamaan laftigoodu, corruptionkana ka ilaaliyo iyaga kuraastooda, ergada iyo deegaanka iyo amnigaba intaba gacan lagu siiya sidii 5,000 looga daayey inaan la gacan togleynin oo calaa tabarteeda wax iyadu heshado ida u taallaa. Laakiin ergooyinka mar labaad waan ku celinayaa, madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleeda waa isla qarankii, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha maalgeliyaan oo kolley lacag bay jirteen, ama cod ku maalgeliyaan ama amni ku maalgeliyaan ama dhaqaalaha laftiisa ku maalgeliyaan waan odhan lahaa. Waxaan kaloon odhan lahaa kuwa lacagta haysta ee inay iibsadaan doonaya kuraasta ee ama hore xildhibaan u ahaa ama hadda way kan yidhi ee jawaan ka wataa, Ilaahay uga baqa. Dalkani kursi la iibsado oo lagu shaqo tago uma baahna. Kuraasta maanta badbaado qaran bay u baahan yihiin. Baarlamanka maanta soo baxaya, Ilaaha baan idinku dhaariyey, anuu odayaasha 130-ka baan Carta raggii ilaa haddaan ahay. Qabiil inta uu jirana qaran dhismayaa ma jiro oo ma dhaliil waayeyno. Sidaa awgeed Ilaah baan idinku dhaariyey, madaxweynaha qaranka Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, inta gacanta hawsha ku haysta, madaxweynaha maalin goboleedyada, Ilaaha baan idinku dhaariyey, qiyaamahan idiin fadhinaa. Haddii aad corruption iyo qof jeclaysi aan qaran u adeegin aad ku soo saartaan, qiyaamaha laydinku leexsan. Ilaah uga baqa. Annaguna haddaan dhaqankeenahay, dhaqankana waxaan intaa inteedan leh, Ilaah baan idinku dhaariyey, ragga maanta dhaqanka saxiixa lahow, Ilaah baan idinku dhaariyey, anigu ku u eexan maayo, waana igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tale horteed qaranka Soomaal, ummadda Soomaaliyeed horteeda ugu dhaaranaya inaad Ilaahay darteed dadkan u damqan kara oo qarankan u damqan kara inaad horta marka hore ku fikirtaan inaad keentaan. Marka labaadna intii isa soo saarta ee bannaanka timaada inaad gabdhahana gacan aadaminimo siisaan